Waxaan arkayay kuwo Facebooka kusoo qoraya waxaa la amray Axmed Maxamed Islaam inuusan ka dhoofin magaalada Muqdisho, madaxtooyada amar ay soo saartay, garoonkana kama dhoofi karo. Warkaas ma saxbaa mise waa propaganda been abuura? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, ku iftiimin doonaa. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka waa burburay, waa fashilmay. Warmurtiyeedkiina madaxweynaha Jubbaland waa iska diiday inuu qayb ka noqdo madaxda ku saxiixnaa doonta, sida xogta ugu dambaysa ay sheegayso. Sidee baa laga yeelayaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka? Warbixintii ugu dambaysay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Berri ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, warmurtiyeed ayaana soo bixi doonaa. Waxaa ii muuqata in warmurtiyeedkaasi laga saari doono maamulka Jubbaland, keliya ay ku saxiixnaan doonaan saddex maamul goboleed: Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waddadii Puntland ayaa la doonayaa Jubbalandna in la marsiiyo, la yidhaahdo waa laga maarmay, loo joojin maayo, waxba laga weydiin maayo. Hadday sidaa dhacdo, sidee bay shacabka Soomaaliyeed arki doonaan? Arrintaasna waan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana waxaan dul istaagi doonaa macluumaadyada ugu dambeeya arrinta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Soo dhawaada. Horta qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu share gareeyo oo aad iga gaarsiisaan kuwa baraha bulshada saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey kusoo qorayay Axmed Maxamed Islaam ayaa laga hor istaagayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, ma dhoofi doono, kama bixi karo Muqdisho iyo kelmada lamida iga gaarsiiya. Axmed Maxamed Islaam ma aha xildhibaan Sareedo oo kale, ogaada taas. Waa laandheere Daarooda oo Kablalaxa oo Ogaadeena. Madaxtooyadu kuma dhacdo inay Axmed Madoobe hor istaagaan, taas horta kow ogaada. Haddii ay madaxtooyadu haweysan karto Axmed Madoobe, 4 maalmood ka badan lama baryi lahayn. Lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo. Taas horta intaad duuduubtaan meel gooniya iska dhiga. Haddii xildhibaanadii Koonfur Galbeed la handadi jiray, hadda waa Axmed Maxamed Islaam, waa nin Ogaadeena. Cid u babac dhigi karto oo maanta garoon diyaaradeed ka celin karta malaha. Anaa hadda kuu sheegaya sababta ma kuu sheegaa. Hadday madaxtooyadu keliya isku day yar ay ku dhaqaaqdo, waxaa laga dareemi doonaa dalalka Soomaaliya dariska la ah sida Kenya, Itoobiya. Tilaabooyin baa soo bixi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ganacsigii Daarusalaam baa la isla geli doonaa. Waxaan ula jeedaa Tanzania caasimadeeda. Kenya ayaa waxaa jira ganacsiyo ay ku leeyihiin madaxda federaalka Soomaaliya. Waxaasoo dhan ayaa lagu yaacaya car wir. Dowladda dhexe, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam farha ku fiqo. Intaas horta ogaada. Waxaan hubaa oo xaqiiqo ah, isku day yar haddii xataa ay damacdo, guuxeeda waxaad ka dareemi doontaan Geeska Afrika. Taasi waa mid. Damac ma jiraa ay dowladdu xitaa ay handadi karto Axmed Madoobe? Maya. 4 maalmood wax yaroo handadaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ulama soo bixin Axmed Madoobe, maxaa yeele naftooda yaqaanaan. Maamulka Koonfur Galbeed sida loo handadayo looma handadi karo nimankaan. Nimankaan looma handadi karo, maxaa yeele meel looga baqayaa jira. Digil Mirifle meel looga baqaya ma jiro. Xildhibaanada Digil Mirifle waxa loogu xadgudbayay meel looga baqaya ayaana jirin, laakiin kalama jeclo dowladdu maanta Ogaadeen iyo Digil Mirifle kalama jeclo, laakiin meelna waa la baqaya, meelna lama baqayo. Marka Digil Mirifle in lagu xadgudbo, garoon loo diido, la handado, waxaasoo dhan waxay ku timid meel looga cabsi qabo oo ay madaxdu ka baqdin qabto ayaan jirin. Laakiin Axmed Madoobe waa Daaro, waa Kablalah, waa Ogaadeen. Handadaad intaad iska ilowdaan meel iska dhiga. Waxaa ku soo haray bixitaankiisa. Berri uu baxayaa insha Allah. 6da bisha ayaan hadda ku jirnaa, 7da bishoo berri ku beegan ayuu Muqdisho ka tegi doonaa, Jubbaland uuna ku laabanayaa. Berri ayuu baxayaa, berri ayuu bixi doonaa, si xaragada garoonka uga dhoofayaa. Cid isku dayi karta ma laha, cid hor istaagi karta ma jirto, walaa Sanbaloolshe, walaa wasiir arrimo gudo, walaa booliis, walaa asadiyaana xataa cid maanta hor istaagi karto Axmed Madoobe Muqdisho horta ma jirta. Taa iska ilooba. Sababtan waa idiin soo koobo. Waxaan ku idhi Nairobi ayaa laga dareemayaa haddii la isku dayo Axmed in Muqdisho lagu handado.
Nairobiyaa laga dareemayaa, Daarusalaam baa laga dareemayaa, Tanzania loola jeedaa. Marka bahashu waxa weeye Damujadiidda indho baqay leeyihiin mooyaane ma xishoodaan. Taasi waa mid. Shirka golaha wadatashiga qaranka maantay ahayd in la shaaciyo warmurtiyeedka oo la yidhaahdo Jubbalandna waa laga maarmay, laakiin xoogaa maanta waa xishoodeen. Rajooyin badan baa laga lahaa, xildhibaano ka tirsan federaalka la adeegsaday oo xataa la isku dayay in Axmed Madoobe loo diro. Qaarkood ayaa kasoo kala jeeda maamuladii uu Axmed difaacayay, Puntland iyo SSC Khaatumo. Rag ka tirsan oo federaalka kamid ah xataa la adeegsaday oo xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland iyo SSC, laakiin gaashaanku u daruuray ninkan. Haba yaraatee ciduu isxaan u sameeyey ma jiro, walaa Xamsa, walaa Qoorqoor, walaa Lafta Gareen, walaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax, walaa xildhibaanadii loo soo diray ee Puntland iyo SSC kasoo jeeday. Dhammaantood intuu duuduubay ayuu bannaanka ku tuuray. Go-aankiisu muxuu yahay? Ka mid noqon maayo barnaamijkan muddo kororsiga. Sidoo kale anigu ka mid noqon maayo doorasho go-aan laga gaarayo oo Puntland iyo SSC ay maqan tahay. Oday Daarood baan ahaa buu yidhi, sidaa darteed suurtagal xaggayga kama ah. Marka arrintii waa isku soo dhammaatay. Berri marka warmurtiyeedku waa soo bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Warmurtiyeedkaasi marka laba mid bay noqonaysaa: way ka xishoon doonaan ama way samayn doonaan. Waxaa laga yaabaa warmurtiyeedka in lasoo koobo aan wax qoraala nala tusin, afhayeenka madaxtooyada keliya uu akriyo iyadoo caadi ah, kadibna yidhaahdo intaas intaasaa lagu heshiiyey, iyadoo aan la xaqiij, iyadoo aan la magacaabayn maamulada. Waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa in xishoodkii inta meel la iska dhigo la yidhaahdo saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe waxay ku heshiiyeen doorashada dalka inay sidaa noqoto. Labadaasay mid noqonaysaa. Marka sida hadda madaxtooyada xogta aan xilligan keenayo waxay sheegaysaa in la qorsheynayo in la yidhaahdo Jubbaland loo joojin maayo, sida Puntland iyo SSC Khaatumo hore loogu sameeyey, la yidhahdo Puntland ma baahni. Taa micnaheeda maamuladii Daarood in banaanka la iska dhigo, keliya lasoo reebto maamuladii Hawiye iyo kii Digil iyo Mirifle, inta kale la yidhahdo Soomaalida kale looma baahno. Doorasho iyo qof iyo codaa la aadaya, Jubbalandna looma baahno. Doorasho qof iyo codaa la aadaya, Puntland looma baahno. Doorasho qof iyo codaa la aadaya, SSC Khaatumo looma baahno. Waxyaabahan anigu la yaabay ka mid tahay, balse waa mid aynu arki doonee, beriyaa lagu dhawaaqi doonaa insha Allah. Siday u dhigaan ayaan sugaynaa. Go-aanka Axmed Madoobe marka mowqifkiisu waa cad yahay, ummadda Soomaaliyeedna way ku taageertay, siyaasiyiintana way ku garab taagan yihiin. Qof kastoo maanta damiir leh waa uu dareemi karaa muddo kororsi ma rabo, ceeb ma aha. Muddo kororsi ma rabo, doorashaan rabaa, ceeb ma aha. Dastuurkaa dhigaya 4 sano kadib in doorasho la sameeyo. Marka in la yidhaahdo qofkii doorashadii ogol ee muddo kororsi diido in marka noocaan loola dhaqmo aaday u xumayd, laakiin waa uu lagu dhaqaaqay. Wixii laga helay iyo wixii natiijo ah oo laga heli doonana insha Allah waan arkaynaa. Isku soo duub, Axmed Maxamed Islaam maamul Jubbaland la yidhahdo matalaya, wuxuu matalayaa maamul la yidhahdo Puntland, wuxuu matalayaa maamul la yidhahdo SSC Khaatumo. Waa laandheere, arrintiisu bannaankay ku dhacday. In laga hor istaaga garoonka diyaaradahana mar kale waxaan leeyahay waa habeenkii xalay aan tegay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bulwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.